Huwaney, haddaad in badan tirahdeen hal hoobiye, laba hoobiye, saddex hoobiye ayay idigu dhufteen, maanta maxaa afka laydiga geliyey? Imse hoobiye idigu dhacay? 46 hoobiye ayaa barida yareyda kusnayd. Dhash dhash dhash.
Laba reer baana iska dhex arka loolanka oo ku tartami doona, waa Garxajis iyo labadii habrood oo wada socday.
Laxda way kaa yar qaldan tahay, xariif duulaato. Waxaan ma fahamsanid siyaasadahan iyo waxaan isdaba maraya, cilmiyadan iyo waxaan horta lama haysatid. Aan kuu saxay, waxaa wada tartamayay Huwan iyo Somaliland. Maanta meesha waxaan ku qurbaxday oo ku jabtayna waa Huwan.
Taageersan qadiyadda waan taageersanay. Ma soo baxday? Ma soo baxday?
Maya, weli waxba, weli waxba lama kala.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay idilhaanta baa khalaad sharafta le meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Marka koobaad, intaydaan wax kala qaban, muuqaalkeenan isweydaariya oo share-tee like-ta ku qabta. Adaga Jamhuuriyadda Somaliland halkoo ku gaadhsiiya maanta muuqaalkani waa mid xiise leh. Waa tahay. Sidoo kale page-keena booqda oo like-teeyo, filida xun naga soo saara, gobgobi dhashay. Haddaan inta halkaa kaga imaado qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roole, wartalow yaa arkay ninkii Garaad Jaamac ahaa? Baafin baafin. Haddii meel aad ku aragteen amba aad meel lagu sheegi kartaan ninkii Garaad Jaamac ahaa, noo tilmaama. Aad iyo aad ayaanu idiga codsanaynaa arrintaasi. Huwaney, haddaad in badan tirahdeen hal hoobiye, laba hoobiye, saddex hoobiye ayay idigu dhufteen, maanta maxaa afka laydiga geliyey? Imse hoobiye idigu dhacay? 46 hoobiye ayaa barida yareyda kusnayd. Dhash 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 dhash. Waar ma dhiba qaadi kari laayihiin. 46-ka maxaad kala wada doonteen? 46-kaa hoobiye, laakiin maxay ahayd? Waa 46-kii cod Maxamed Farato, Faratoon idhaahdee, uu ku fadhiistay kursiga. Laayo isag nin u qalmay, nin Somaliland kaalin muhiima oo mugle kaga jira, nin la soo shaqeeyey dhammaan madaxdii Jamhuuriyadda Somaliland xilka ka qabatay, madaxweyneyaasha ka noqotay, isku xigxigtay, Cabdiraxmaan Tuur Hawar, Allahu naxariistayna, Cigaal, in Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, Daahir Yaale, Siiraayo, sidoo kale Ilaahay cimriga cibaada suguman Ilaahay uga baryanaaye, iyo Madaxweyne Muuse Bixi oo hadda jooga la soo shaqeeyey, nin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baal dahaba kaga jira, wax badanna soo qabtay, ayaa maanta ku fadhiistay kursi uu qalmay. Maasha Allah, haddaanu Somaliland nahay, reer Somaliland aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Siyaasiyiinta halkaa ku wada tartamay, kii qabtaaba annaga isku hayo midba ayay ahaayeen, hal midna way noo wada ahaayeen maanta huwantii. Laakiinse arrintaasi halkii reer Somaliland kaga faraxsan yihiin farxaddooda ahayd, iyaga jabkooga ayay ahayd. Miidiyaha ayay saas ku dhex ordeen ilaa shalay toole, ilaa habeen hore, ilaa iyo ma garatay. Laakiin maanta lama hayo. Bal muuqaalkan ani yar dul istaagay ila daawada.
Laba reer baana iska dhex arka loolanka oo ku tartami doona, waa Garxajis iyo labadii habrood oo wada socday ayaa berri isku bareeri doona. Berri shaatigaa la iskula bixi doonaa, kii adkaadana berri arki doona.
Oo halkaa igu qabo, laxda way kaa yar qaldan tahay, xariif duulaato. Waxaan ma fahamsanid siyaasadahan iyo waxaan isdaba maraya, cilmiyadan iyo waxaan horta lama haysatid. Waa laxda yare, si wanaagsan baad u garanaysaan. Tuuladii yareeda Garowe ahaydna waad ka timid, oo inaad halka soo fadhiisatid, aad kasoo hadashid ayaad moodayba ilbaxyo wax kasta. Aan kuu saxay, waxaa wada tartamayay Huwan iyo Somaliland. Maanta meesha waxaan ku qurbaxday oo ku jabtayna waa Huwan.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waxay rabeen ninkaa Faratoon ah in aan xilkaasi loo magacaabin oo aan loo dooran oo tartankaa uu ku guuldaraysto. Waxayna u arkayeen in ay iyaga maslaxad iyo dan ugu jirto nin Dhulbahantii aanu kursigaa qaban, hawsha ay wataan iyo danta ay leeyihiin ee dee kashifmatay, ee bacdiyaalka noqotay, ee timir xabaaltaala ku dambeysay, ee hal bacaad lagu lisay ku dambeysay, in ay mar labaad kusoo nooleeyaan bay rabeen. Laakiin ti way u suurtageli weydo. Maanta shaandhada aada u gubatay. Awalba shaandhamiir may lahayn, ama hal doorasho waxba aanu kala miirin bay ayay lahaayeen. Tii baa maantana sii go'day. Dhibaatada ay kala kulmeen maanta arrinta iyo guusha Somaliland ka dhacday ee qaranka Somaliland ku tallaabsaday waxay iyaga ku noqotay garanaysaa wariye bash.
Halkii aynu isla naqaanay unbaa dilaacday. Waxaan waa cilmiyo isdaba jooga, waa duruus, waa casharo. Haddaydan wax ka baran weydaanna halkaas weydan taagnaanaysaa, laakiin haddayd waqtigeena geliseen inaad barataan, ay soo jeesataan, waydu soo tallaabsan doontaanoo ummaddeena dhinac kasoo raaci doontaan, waxaad noqon doontaan dad meel gaara. Faratoon halkaa uu ku fadhiistayna faa'iido weyn baa idigu jirta. Waxaa idigu jira inaad dadkiina dhinac ka raadaan oo aad magaranaysaa guulaysataan oo dhibaatadan iyo rafaadkan iyo silacan maanta aad ku jirtaan aad ka baxdaan ayay idiin horseedaysaa. Ilaahay haydi garsiiya baan leeyahay. Huwaley, beentan aad soo isku soo kekeenaysaan, aad doonaysaan aad dadka ka dhaadhicisaan, mid soconaysa maaha. Bal beentan ay soo dhoodhoobeen ay inoola yimaadeen ila dhegeysta iyadana.
Taageersan oo qadiyadda oo taageersanay ma soo baxday, ma soo baxday?
Maya, weli waxba, weli waxba lama kala dooran weli.
Haye, nimanku arbay ku heshiiyeen iyo nin ku taageersan oo qadiyadaada wata weeye.
Chamber tuura bay isleeyihiin, laakiin waxale waa ka dhicisooba mar walba. Caadadoodu weeyaan waxa ay isku keenkeenaan uu dhicisoobo, uu meel gaari waayo. Intay ummaduhu faraxsan yihiin ee horumar ku tallaabsanayaan, guul ku tallaabsanayaan, iyagu dib unbuu sii socdaa. Wax maad aragtay reefska intay kaagaga dhacdo show baashu aad bay u xun tahay. Weligaaba reefskaasi kaaga jiro, dib unbaad u socon, meelba gaari maysid. Dadkoogii hore u socday ee la jaan qaadi lahaayeen, la tallaabsan lahaayeenee intay ka caakufayaan, intay hareeraha qabtaan kicin lahaayee, soo soco odhan lahaayee, bari taari lahaana way ka hadheen. Waxaanay deetana intay isku keenkeenaan ay meel walba lasoo taageen oo wax isleeyihiin, malaha dadka waad ku cilmi badantihiin oo laydin fahmi waayo. Waxaan isku keenkeen kaliya waxaan intaad midna halkaas soo fadhiisan, midna halkaas soo fadhiisan, tala Faratoon baanu la hadalnay, in dadku idigu fahmi waayaane way aamini doonaan bay ayaa maskaxdooda ka dhaadhacsan. Laakiin jambalkan iyo waxaan waanu la soconnaa annagu, dad jambal loo tuura ma nihin. Qaran tallaabsaday ayaa halkan maraya, qarankiina dhinac kasoo raaca baan idin odhan lahaa. Dabaaldega iyo farxadda iyo reereenta iyo nabadda iyo horumarka doqonnimadiina idiga reebtay, doqonnimadiina ayaa idiga reebtay. Faratoon waydun garan laadi ilaa hadda, laakiin waxaa iman doonta maalin aydu gaari weydaan. Intaydaan haddabana iman maalinta aydu gaari weydaan inaad maanta gartaan ayaa dantu idigu jirta. Someedaa garan Somaliland siyaasiyiinteedu mowqifka siyaasadeed bay ku kala duwan yihiin iyo fikirka siyaasadeed, laakiin sida kale waa uliya diirkeed. Nin walbaaba waxa uu socdo ee uu hirdamayo ee uu dagaalamayo ee uu kacaakufayo waa in uu intuu xil wanaagsan qabto uu qarankiisa meel wanaagsan u gaarsiiyo, dadkiisa istuso. Intaas weeye, wax kale maaha. Hadda iyaga waxaa ka dhaadhacsan waa ishayaan, waa isku cadow, waa isku caynkan. Tabniga waxay ka soo qaadayaan uun sidooda. Waxaa la yidhi dhilo intaa dhilo odhan dhilo ku tiraahdaa. Iyagu tooda iyaga haysato unbay moodayaan dad kale layna haysato. Sida iyagu cadow iskugu yihiin unbay moodayaan dad kale layna cadow iskugu yihiin. Sida iyagu dhexdooda isku neceb yihiin unbay moodayaan dad kale layna isku neceb yihiin. Ma aha sidaas. Haddaan xaaladdu idiga qaldan tahay, waxaas waa idiga wada ya waa sidee aan idiin saxee. Fikirka siyaasadeed iyo nin walbaaba siduu doonayo inuu wax u maamuliyo siyaasadda uu wato uunbay ku kala duwan yihiin siyaasiyiinta. Laakiin Somaliland meel gaadhsiiya, Somaliland ha tallaabsato, caalamka intay la jaan qaado ha dhaafto, waa fikirka ay ka wada siman yihiin idil ahaantooda. Rag aad jaamba dhex dhigi kartaan ma aha. Annagu ma nihin dad idin dhegaysanayo oo warkiina wax ka soo qaad ka dhigaya oo idin tirsanayaba ma nihin. Waa idinla go'deen. Maanta 46 cod ayaa lagu doortay, 46 mudane, 46 xildhibaan ayaa Faratoon doortay. 46 kaa coday iyaga waxay kaga xanuun kulushahay hal hoobiyo ku dhacay. Ya baridii meel aan ahayn 46-kaa cod xanuunkaygu ka muugaadhay. Halkaas ayna ka fikiraan, meel kale kama fikiraan. Marka qofku qof qalbada yani ka fikira maskaxda uu yahay oo maskaxda tuujiyo dhaqaajiya, haddii laga guulaysto qalbadaa jabta, dhaawac oo qalbadu kasoo gaadha halkii uu ka fikiray way kasoo gaadha. Inta badan uu tuujinay, laakiin iyagoo halkan ay magaranaysaa u badan yihiinoo halkan ay dhibaatada iyo dhaawacba uu kasoo gaadha. Faratoon in la doorto xaqiiqatan may rabin, Kumanayna faraxsanayn, manaanay doonayn. Waxay intaasoo dhan ka dadaalayeen ee ka dagaalamayeenna intaasay ahayd, laakiin tii hadda way dhacday. Laascaanoodna maalin dhow halkii ay awal hore taagnayd iyo meel kasii wanaagsan ayay gaari doontaa. Waxaasi waa iska dhammaan doonaane, ha lugu ina yaan laydin lugoyn, yaan laydin hodin. Intii laydin hodi karaya, laydin lugoyn karaya, jaamba laydin tuuri karayay, laydin tuuray. Maanta waxaa idiin muuqataa israacu inuu mid xaqiiqo ahoo jira uu yahay, Somaliland aanay kala hadhayn, aanay kala go'aynin. Inaad markaa dhankiina kasoo raacdaan, baashiina qabsataan oo tareen kusoo boodaan ay dantu idiigu jirtaa. Maxamed Faratoon markii uu guuleystay, Faratoon aan idhaahday, markii uu guuleystay caynkan uu hadlay. Nin karmeedka maxaad ku garataa siduu hadlo? Haye.
Midi doortay iyo midiga codeeyeba, labadiinna qoloba waan idiin mahadnaqayaa sida wanaagsan ee xilkasnimada leh aad u gudateen xilkiinna.
Waxa weeyaan, eeg, waxay siyaasadahay ka mid tahay casharaday cilmiyadaan doonayna inaad barataan bay ka mid tahay. Duruusta laydiin dhigaya idin dhegaysan laadiin, idin dhigaa ka furaysateen ayay ka mid tahay dantu idiigu jirto. Ya magaaladiina Laascano tuulo may ahayn, tuulana laguma ogeyn, magaalo camiro horumartanahay. Waa hay sidan aad u dhaqmaysaan? Xariif tuulo madhabad gebigiina waa u dhaqmaysaan. Waxaasoo dhan Garaad Jaamac waa idigu wacan, Garaad Laawi halkan tuuladii yarada Garowaa xariif tuulo ka soo buuxiyo, soo dhaamiyo, fikir iyo wax qaldanuu kaas halkaa la fadhiyay, macasha weyn loogu soo dhigo, wixii bay idin qaadatay. Balse waa halkan ay magaalo joog xumadu idiga haysatay, idigaga habsatay, balaayadu idigaga dhacday. Haddaa ma garateen halka ummadda kale ay hore u tallaabsan sayidku dib unbay idin sii socotaan. Taas mid laydila rabo maaha, mid laydila jeceliya maaha. Horumarkaa laydila doonaya, waxaa laydila doonaya inay tallaabsataan, waxaa laydila doonayaa in deegaankiinu deegaamada kale u dhaafo, uu saa uga sarreeyo ayaa la rabaa. Ee garta, Ilaahay aqli idin garasiiye, intaas haydi siiyo, haydigu soo celiyee. Kii aqli ahaa ma jireen. Reer Somaliland halkay sidan u dabaaldegayaan ee siyaasiyiinteedu laabta iska isgelinayaan, ay faraxsan yihiin, ay ku jiraan barwaaqiyo, ma garanaysaa, bashbash, idinku maxay idinku jirtaa? Dhibaato.
Hankii qaranka rumoobay.
Heestaas noo baxaysa maanta.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeena, dalkeena. Ee halka heestaasi nooga baxayso, aanu annagu barwaaqiyo bashbash iyo baraare kaga jirno, aanu faraxsan nahay, aanu idin leenahay kaalaya, war nala farxa, war halka soo fadhiista, war ma garanaysaa, eeg waxani waa, ma garanaysaa, talo waa la wada qaybsadaa, waxani ma garanaysaa, yaa waa siyaasado, barta waxaa la qabsada, ku tallaabsado, ku dhaqmaan. Halkay dadna ka gaari laayihiin ayaad idinkuna ka garan laadihiin. Maxaa idin baxaya idinkana talo? Waxaan ogeyn baa idiin baxaya, dama wax naflaa idiin baxaya. Waxaad dhegaysanaysaa dad mar hore laga guuray, waxaa idiin talinaya oo tala kasoo qaadanaysaan ood hoos fadhiisanaysaan ood wax u daba fadhiisanaysaan dad toodii yaa meel alaaliya meel ay ku ogyihiin aanay jirin. Tiisaba daryeelaa tukale ku dara baa la idhiye, nintiisiiba dayacan tahay, adig maxaa ku hoos fadhiisiiyey? Maxaad u dhegaysanaysaa? Yaa hadda maxaad u dhegaysanaysaa? Dawa doqonnimo ayaad u dhegaysanaysaa ku hoos fadhiisisa. Reer Laascaanoodow, talo waa mar aad garan weyde iyo mar aad gaari weydee, maantaydii ay idiin dhowdahe ha garan waayin si aydaan beri u gaari waayin. Kaalaya, Faratoon baa ma garanaysaan maanta siyaasi la taaban karo oo la odhan karo siyaasi rugcadaayaa aydu haysataan, aydu leedihiin. Siyaasiyiinta kale kuwa hadda soo kacaya waxa iska ahaadaane, ku daba fayla isaga, wax ka dhagaysta cilmiyada iyo duruusaha iyo waxa uu ma garanaysaa maskaxda ku wado kala hara. Tiisa Ilaahay baa og maalin ay iman doontee, ma garatee? Halka aanu kaga jirno haddana tan alla hadda tanna bal ila fiirsado.
Dadkeenoo israacay daawada, Ilaah darajeeyey daawada.
Dadkeenu israacay daawada ee Ilaah darajeeyay daawada ee bal darajada adigu sida hab laysku siinaya daawo waa siyaasiyiintii reer Somaliland, waa rucadayaashii ugu waaweynaa.
Waxaa halka xabisa siinaya horaan idiigu sheega, waxaa yidhi siyaasad mooyaane lasma hayo, colna lama ah. Dhulku waa nabad, dadku waa nabad, waa isjecel yihiin. Nin walbaaba wuxuu u tartamayo ee u ordaya waa inuu qarankiisa meel fog gaadhsiiyo, waa inuu qarankiisu noqdo mid tallaabsada. Wuxuu doonayaa inuu baaldahaba taariikhda Somaliland ka galo. Waa intaas intaad garan lahayd. Insha Allah waad iska iman doontaan idinkoo Ilaahay idin garasiiyey wax walba wanaagsan. Waa tahay reer Somalilandow, muuqaalkeennan laagteena kaga qabta, sheertuna oo dhinaceena ku qabta. Gobgobi dhashay inta Somaliland jecel laftarkeyga mar walba haddaan yaro baalmaro ha iga raali noqdaane. Idinkuna aad iyo aad baanu idiin jecelnahay maadaamaad garabkayga tihiin mar walbana idinka garabkiina nahay. Ilaahayna garabkiina ha ahaado. Muuqaalkii maanta aan ugu talagalay farxaddeena iyo dabaaldegeena ayaa intaa kusoo gabagaboobay. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa daawashada aad muuqaalkan daawateen iyo intii ka horreysaba. Subscribe oo dhinaciina ku qabta oo kanaalkeena yaana marnaba subscribe hoos usoo dhicina, horaa u socoto oo 10,000 4 habeen iyo 5 habeen waad awoodaane inagu gaadhsiiya. Pagekeena yaraa xunna inaga booqda. Intaynu ku kulmi doona haddaba muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awoodda la idmo, waxaan idiga tegayaa sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland,